27-kii bishii Juun ee sannadkii 1976-kii ayaa diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha Faransiiska ee Air France, ahaydna Airbus A300, kana soo kacday magaalada Tel Aviv, sidayna 246 qof oo u badnaa Yuhuud haysatay dhalashada waddamo kale iyo Israa'iiliyiin, iyo weliba 12 qof oo ahaa shaqaalihii diyaaradda, ayaa waxay diyaaraddu ku hakatay magaalada Athens ee waddanka Greega oo ay ka sii qaaday 58 qof oo kale. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa afar qof oo markii dambe afduubi doona diyaaradda. Diyaaradda ayaa 12-kii barhkii habeennimo waxay u duushay dhanka magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Laba nin oo ka tirsanaa raggii howlgallada dibadda u qaabilsanaa ururka xoraynta Falastiiniyiinta iyo laba nin oo Jarmal ahaa oo la kala odhan jiray Wilfred Bosi iyo Brigitte Kahlman, kana tirsanaa unugii kacaanka ee Jarmalka. Waxaana diyaaradda ay u leexiyeen dhanka magaalada Benghazi ee waddanka Liibiya, waxaana halkaasi ay ku hayeen muddo 7 saacadooda oo shidaal ay ka qaadanayeen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Benghazi ayaa waxaa lagu sii daayay gabadh Yuhuudiyad ahayd oo haysatay dhalashada Ingiriiska oo la odhan jiray Patricia Martel, oo iskana dhigtay inuu ka soo qubanayo ilmo caloosheeda ku jiray. Diyaaradda ayaa 3:15 maalintii dambe 28-kii bishii Juun waxay ka kacday magaalada Banqaasi, iyadoo ku degtay gegida diyaaradaha ee Entebbe ee magaalada Kambaale ee waddanka Yugandha, halkaasoo ay kaga biireen afar qof oo kaloo iyana afduubayaal ahaa oo taageere ka helayay madaxweynihii Yugandha ee xilligaasi, Idi Amiin Daada. Waxaana dadkii la afduubay la geeyey qolka ay ku hakadaan dadka safarada ku jira ee madaarka. Idi Amiin oo dadkani booqday ayaa u sheegay inuu ku dadaalayo sidii loogu sii dayn lahaa wadaxaajood. 28-kii bishii Juun ayaa kooxdii afduubayaasha ahayd ee ururkii xoraynta Falastiiniyiin ee PFLP ay dalbadeen 5 milyan oo madax furasha si diyaaradda ay u sii daayaan iyo 53 qof oo isugu jiray maxaabiis Falastiiniyiina iyo dad taageerayay qadiyadooda, kuwaasoo 40 ka midii ay ku xidhnaayeen xabsiyada Israa'iil. 29-kii bishii Juun waxaa qol gaara lagu xareeyey Israa'iiliyiintii iyo dadkii kale ahaa ee Yuhuudda ee sitay jinsiyadaha kale. Dadkaasi ayaa waxay arkeen Wilfred Bosi oo ahaa nin diiwaan gelin jiray Yuhuuddii lagu uruurin jiray xeryihii xasuuqa ee Holocaust, isagoo gacantiisa ay ku sawirneed calaamadii taatuugu. Dadka qaar oo ka mid ahaa kuwii ka badbaaday xasuuqii Yuhuudda uu geystay naasigii Jarmalku ayaa argagaxay markii ay arkeen ninkani, laakiinse waxa uu sheegay inaanu ahayn qof aaminsan naasinimada. Lamaane Yuhuud ahaa oo kale sitay dhalashada waddamada Maraykanka iyo Beljim iyo nin Faransiis ahaa ayaa si qasaba lagu geeyey goobtii lagu xareeyey dadka Yuhuudda ahaa, waxaana la weydiiyey isirkooda, sida uu sheegay Monique Epstein oo ahaa nin Faransiis oo dadkaasi ka mid ahaa. Waxayana si iskooda ugu biiray dad kale oo u kala dhashay Maraykanka iyo Faransiiska. 30-kii bishii Juun ayaa waxaa la sii daayey 48 qof oo aan Israa'iiliyiin ahayn, oo ay ka mid ahaayeen dad waayeel ahaa, kuwo xanuunsanayay iyo hooyooyin watay carruuro, iyadoo garoonka Entebbe ay ka qaaday diyaarad ay lahayd shirkadda Air France. 1-dii bishii Julaay ayaa dowladda Israa'iil ay oggolaatay in wadahadal ay la gasho afduubayaasha, waxaana iyana ay qabsadeen wakhti kama dambaysa oo ku ekayd galabnimadii 4-tii bishii Julaay. Isla maalintaasi ayaa la sii daayey 100 qof oo kale oo Israa'iiliyiin aan ahayn, laakiin waxaa la sii haystay 106 qof oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii diyaaraddu. Toddobaadkii ugu horreeyey Israa'iil waxay oggolayd in wadahadal siyaasadeed lagu sii daayo lahaystayaasha, iyadoo golihii wasiirada ee Israa'iil ay meel mariyeen in xabsiyada laga sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Sarkaal howlgab ahaa oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil oo la odhan jiray Baruch Burka Berlif, oo sannado badan yaqaanay Idi Amiin, xidhiidh adagna la lahaa, ayaa isagoo fulinaya codsi ka yimi golaha wasiirada ee dalkiisa waxa wakhtiyo badan uu telefoon kula hadlay Idi Amiin, waxaana uu isku dayayay in la sii daayo lahaystayaasha. Dowladda Israa'iil waxaa kaloo Maraykanka ay ka codsatay in madaxweynihii Masar Anwar Saadaat ay ka gaadhsiiso fariin ahayd in Idi Amiin uu ka codsado sidii loo sii dayn lahaa dadka afduubka loo haystay. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Shimon Peres ayaa isku maandhaafay sida looga jawaabayo dalabka afduubayaasha. 1-dii bishii Julaayna golaha wasiirada ee Israa'iil waxay oggolaadeen wadahadal ay la galaan afduubayaasha, waxaanay codsadeen in wakhtiga kama dambaysta laga dhigo 4-ta bisha Julaay.
Idi Amiin ayaa isna wakhtigaasi waxa uu u safrayey magaalada Port Louis ee jasiiradda Mauritius, waxaana uu ku cadaadiyey afduubayaasha in wakhtigaasi ay oggolaadaan, isagoo wakhtigaasi doonaya inuu wareejiyo jagada guddoomiyenimada ee ururkii midnimada Afrika, isagoo xilka guddoomiyenimo ku wareejinayay hogaamiyihii jasiiradda Mauritius, Seewoosagun Ramgoolam. Wakhtigaasi dheeraadka ahaa laakiin waxa uu fursad siinayay ciidamada qalabka sida Israa'iil oo qorshaynaya weerar ay ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee Entebbe. 3dii bishii Julaay golihii wasiirada ee Israa'iil ayaa oggolaaday howlgal uu soo bandhigay Jenaraal Yekutiel Adam iyo Jenaraal Dom Shamron, waxaana Shomron loo magacaabay taliyihii howlgalka. Israa'iil ayaa waxay ku guuldaraysatay wadahadal siyaasadeed, sida uu sheegay Amnon Beran oo ahaa sarkaalkii sirdoonka ee howlgalka qaabilsanaa, waxaana ay door biday in ciidamadeeda kamaandoostu ay tagaan harada Victoria, kadibna halkaasi ay ka raacaan doonyo balastig ka samaysan, marka horena ay laayaan afduubayaasha, kadibna ay soo daayaan dadka la haystayaasha. Intaasi kadibna Idi Amiin ay weydiistaan meel ay ka baxaan, laakiinse haddana waxay ogaayeen in Amiin aanu ka yeeli doonin taasi. Ciidanka ayaa waxaa lagu qaaday diyaarad ahayd Lockheed C-130 Hercules, waxaana la doonayay in diyaaraddaasi ay ka degto Entebbe. Waxaa kaloo iyana jiray afar ilaa lix diyaaradood oo kale oo hawada shidaalka ku kala qaadanaya, kuwaasoo ku sugnaa meel ka baxsan hawada Israa'iil. Meesha laysku hallaynayeyna waxay ahayd dowladda Kenya oo calooldabac u muujisa Israa'iil, garoomadeedana la isticmaalayey. Israa'iil ayaa Kenya waxay fasax uga heshay in ciidamadeeda cirku ay isticmaalaan hawadooda, shidaalla ay ka qaataan gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Wasiirkii beeraha ee wakhtigaasi ee dalka Kenya, Bruce Mackenzie, ayaa ka dhaadhiciyey madaxweynihii Kenya, Jomo Kenyatta, in Mossad ay u oggolaadaan in xogta ay ka urursadaan Kenya, isla markaasina ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Sir Maurice Oldfield oo markii dambe noqday madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI6 ayaa ahaa ninkii isku xidhayay wasiirka beeraha ee Kenya iyo sirdoonka Israa'iil. Waxaa kaloo hawsha qayb ka ahaa nin ganacsada ahaa oo Israa'iiliya oo huteello waaweyn ku lahaa Kenya iyo bulshada Yuhuudda ee ku noolayd waddankaasi oo cadaadis saarayay Jomo Kenyatta. Danjirihii waddanka Uganda u fadhiyey dalka Lesotho, Isaak Lumago, oo xogta weerarka Israa'iil ay qorshaynayso ka helay ciidamada cirka ee Kenya, ayaa waxa uu gud madaxii ciidamada sirdoonka Uganda, Isaak Maliyamunga. Laakiin Maliyamunga ayaan la socodsiinin xogtaasi Idi Amiin, inkastoo wiil uu dhalay Amiin oo la yidhaahdo Jacfar Amiin mar dambe uu sheegay in danjiraha qudhiisu madaxweynaha uu gaadhsiiyey fariinta wakhtigaasoo uu ku sugnaa Mauritius. Mossad ayaa khariidad ku muujisay qaab dhismeedka garoonka diyaaradaha ee Entebbe. Waxaa kaloo magaalada Baris ay kula kulmeen oo ay ku waraysteen dadkii la sii daayey afduubayaasha ahaa qaar ka mid a. Waxaa kaloo hawsha u fududaynaysa in shirkado Israa'iil laga leeyahay ay Afrika ka fuliyaan mashaariic dhismayaala sannadii 1960-meeyadii. Ciidanka Israa'iil ee howlgalka fulinayey waxay ka koobnaayeen 100 askari. Guutada Dam Shamron waxaa maamulaya oo isku xidhayay Colonel Ami Yalon. 29 nin oo kale uu hogaaminayey Colonel Yonatan Netanyahu, oo walaalkii mar dambe uu ra'iisul wasaare ka noqday Israa'iil, kana tirsanaa ciidamadii kamaandoosta ee Sayeret Matkal, ayaa hawshoodu ahayd in marka hore ay weeraraan terminaalka afduubayaashu dadka ay ku xaraysteen. Koox kaloo ciidan Israa'iiliyiina oo iyana uu hogaaminayey Colonel Matan Vilnai ayaa waxay ilaalinayeen dhabbaha diyaaraduhu ay ka soo degaan kana haadaan, halka ciidanka uu hogaaminayey Colonel Uri Sagi shaqadoodu ay ahayd in dadka la afduubay ay daadgureeyaan oo ay saaraan diyaaraddii ahayd C-130. Diyaaradaha oo dul maray Badda Cas ayaa ku duulay joogaan ka badnayn 100 fiit si aanay raadaarada waddamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan u qaban. Diyaaradda C-130 ayaa waxay u leexatay dhanka Itoobiya, iyadoo sii martay galbeedka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana magaalada Nairobi ay kaga timi waqooyi bari, kadibna waxay ka gudubtay harada Victoria. Diyaarado kale oo ahaa Boeing 707 oo la socday ayaa iyana waxay ku degeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana ay dejiyeen daawo ay sideen. Diyaarad uu saarnaa taliyihii ciidamada ee Israa'iil iyo Kataal Aadam oo ahayd talabaad ayaa ku wareegaysay garoonka diyaaradaha ee Entebbe. Diyaaraddii siday ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka degtay garoonka Entebbe.
11-kii habeennimo ee 3-dii bishii Julaay, waxaana sii furnaa albaabada, iyadoo laga soo dejiyey gaadhi madow oo noociisu ahaa Land Rover, una ekaa kii uu isticmaali jiray Idi Amiin, waxaana loo dhaqaajiyey dhanka hoolkii dadku ay ku xaraysnaayeen. Hase haatee askar reer Yugandha oo ilaalo ahayd ayaa ka shakiyey gaadhiga, iyagoo ogaa in dhowaan Idi Amin uu la soo degay gaadhi cusub oo noociisu ahaa Mercedes. Laakiin askartaasi waxaa toogtay ciidamada Israa'iiliyiinta oo sitay baastooladaha aan la maqal dhawaqooda marka rasaastu ay ka dhacayso. Hase haatee wax yar kadib waxaa bilaabantay israsaasayn. Ciidamada Israa'iil ayaa inta ay ka degeen baabuurtii ay saarnaayeen waxay u ordeen dhanka uu ka xigay terminaalka dadka lagu hayay, waxaana ay ku dhawaaqayeen "dhulka jiifsada", oo askartu dadka ay ugu sheegayeen luuqadda Hibruuga ee Yuhuudda iyo af Ingiriisi. Shinsha Kismaymoni oo ahaa wiil 19 jira oo Faransiis ahaa, Israa'iil la u haajiray, ayaa istaagay, waxaana si khaldan ugu dhacday rasaas ay rideen ciidamada kamaandoosta ee Israa'iil. Basco Cohen oo ahaa 52 jir ayaa isna ku dhaawacmay rasaasta, halka Ido Brochovit oo ahaa 56 jir Yuhuudi Ruush ahaa uu ku dhintay rasaas ay soo rideen afduubayaashu. Ian Hartaf oo ka mid ahaa dadkii la afduubay ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a labadii nin ee Jarmalka ahaa oo ahaa Wilfred Bos inuu la soo baxay qorigiisii Kalashnikovka ahaa oo uu rasaasta ku ridayay un ciidamada Israa'iil, laakiin aanu tooganaynin dadkii afduubka loo haystay, isagoo doonayayba dadku inay meesha ay ka baxaan. Waxaana rasaas uu ku ridayay ciidamada Israa'iiliyiinta ilaa isaga markii dambe la dilay. Ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku hadlayay afka Hebruuga ayaa dadka ugu baaqaya inay meel isugu tagaan, waxaana luuqadaasi fahmayay dadkii Yuhuudda ahaa. Markii dambe ayaa waxaa meel isugu soo hadhay kooxdii afduubayaasha ahayd, waxaana ciidamada Israa'iil ay isugu dareen rasaas ay ku fureen iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Dhammaan afduubayaashii iyo 45 ka mid ahaa ciidamada Yugandha ayaa goobta ku dhintay. Garoonka Entebbe ayaa waxaa yimi saddex diyaaradood oo kale oo hubsaarnaa, waxaana diyaaradahaasi aysa siinayeen shidaal. Intii howlgalkaasi uu socday, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay burburiyeen 11 diyaaradood oo ahaa nooca dagaalka ee Mi 21 ee uu sameeyey Midowgii Sofiyeeti, waxaana laga hortegayay in ciidamada cirka ee Yugandha ay awoodaan in diyaaradahaasi la kiciyo, kadibna la weeraro diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay wateen. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku laabteen diyaaradahoodii iyagoo dadkiina daadgureeyey. Shan ka mid ahaa ciidamada kamaandoosta ayaa dhaawacmay, laakiinse waxaa goobta lagu dilay taliyihii watay ciidankaasi howlgalka fulinayay, Colonel Yonatan Netanyahu, sida uu sheegay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Yugandha Jacfar Amiin. Ninkaasi Netanyahu waxaa dilay wiil ay ilmaadeer ahaayeen oo isna markii dambe la dilay. 106-dii qof ee afduubka loo geystay, oo aanay ka mid ahayn saddex la dilay iyo haweenay 74 jir ahayd oo la odhan jiray Dora Bloch, oo iyana markii dambe la sheegay in lagu dilay gudaha Yugandha, ayaa la daadgureeyey, waxaana tirada dadka la badbaadiyey ay ahayd 102 qof oo la geeyey Israa'iil iyadoo la sii mariyey magaalada Nairobi. Idi Amiin oo jahawareer ka qaaday weerarkaasi ayaa waxa uu xabsiga dhigay taliyihii ciidamada sirdoonka Isaak Maaliyamunga iyo 13 kale. 12 ka mid a raggaasi gacantiisa ayuu ku toogtay. Yugandha waxaa la sheegay in weerarkaasi ay kaga argoosatay dilka wasiirkii beeraha ee dalka Kenya Bruce Mackenzie oo diyaaraddiisa qarax loo saaray isagoo ka soo laabanayay kulanuu magaalada Kambaala kula yeeshay Idi Amin sannadkii 1978-kii. Koox Falastiiniyiina ayaa iyana waxay qaraxay la beegsadeen huteelka Norfolk oo uu lahaa nin Yuhuudi oo ganacsada ah oo isna ka qayb galay howlgalkii Entebbe ee sannadkii 1976-kii, waxaana qaraxaasi ku dhintay 20 qof iyadoo 87 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi Israa'iil ay fulisay waxaa cambaareeyey golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, laakiin waxaa ammaanay dalalka reer galbeedka oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Beljim, Faransiiska iyo Jarmalkii galbeed.